Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Daawadayaasha qiimaha badan ee TV-gan Somali Channel, meel kasta ood ka joogtaan dunida dacladeeda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan oo kusoo dhawaada barnaamijkeenii maalin kasta oo talaada idinka imanayay stuudiyaha Somali Channel ee magaalada London. Barnaamijkaas oo u ahaa magaciisa Shareecada iyo Bulshada. Barnaamijkaas oo aan markasta ku fiirino shareecada, maadaama oo aan nidhi shareecada islaamka, sida culummada islaamka ee usuuliyiinta ay sheegeen, kulligeed waa maslaxo, kulligeedna waa wanaag, kulligeedna waa xikmad oo danaha ummadda ayay mataqaanaa ay ilaalinaysaa. Mataqaanaa waxaan markasta ka fiirinaa shareecadu say mowduuc mucayan u aragto. Insha Allah maanta barnaamijkeena waxaan kaga hadli doonaa mowduuc runtii aada muhiim u ah, shareecada islaamkuna ahmiyad ballaaran ay siisay, waa tarbiyadda weeyaan. Tarbiyadda weeyaan midaasoo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Ilaahay baa i barbaariyey oo barbaarinteeda wanaajiyey. Ilaahay baa adabanii rabbii fa axsana ta'diibi." Marka barbaarintaas ahmiyadda ay leedahay ee islaamku uu siiyey iyo khasaa'ista islaamku sida gaarka ah uu siiyey ee uu leeyahay iyo ujeedada laga leeyahay ayaan maanta barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa, waxa korinta macnaha ama tarbiyeynta ilmaha iyo ummadda iyo dadkaba. Marka barnaamijkeena maanta waxaa inoo soo diyaariyey oo inoo tafaasiilin doona sheekh kamid a culamada Soomaaliyeed ee ducaadda waddanka UK degan oo mataqaana waa Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Cabdishakuur. Insha Allah ayaa mataqaana mawduuca inoo soo diyaariyey oo inoo falanqeyn doona si fiican. Marka Sheekh Cabdiqaadir, kusoo dhawow studio Somali Channel marka hore.
Waan dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, adiga iyo daawadayaasha dhammaanba telefishinka Somali Channel.
Sheekh Cabdiqaadir, waxaan rabnaa marka hore horta bal inaan fahno tarbiyo maxay tahay, yani maxaa looga jeedaa, ama Soomaali markii laga dhigo barbaarin macnaheedu muxuu yahay, yani maxay?
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. Intaas kadib, sidaad sheegtay, atarbiya afka carabiga, af soomaaliga waxaa ugu dhowan ku dhigi karnaa barbaarin. Barbaarin marka macno badan bay leedahay, laakiin hadda midkan aan maskaxda ku hayno ama aan ka hadlayno waxaa weeye barbaarinta bini aadamka, insaan ama ha yaraado ama ha weynaado, sidii loo barbaarin lahaa. Marka barbaarintu waa qaabkii loo laylin lahaa, loo barbaarin lahaa, loo diyaarin lahaa hanaan ama qaab mucayana qofkaasi inuu u dhaqmo. Marka ama xagga caqligiisa, xagga jirkiisa, xagga si u dhaqmaayo, si u behave garaynayo, ujeedo mucayan waxay ku xiran tahay manhajka aada leedahay, laakiin qaabka loo diyaarinayo qofka in nolosha uu u dhaqmo ama maaragtay waddada uu qaadi lahaa loo diyaarin lahaa, taasaa manhaj tarbiya la yihahdaa. In si gaara oo gooni u tuman qofka loo barbaariyo oo loo diyaariyo, iyadoo markaas laga ambaqaadayo hadaf ama yool nolosha laga leeyahay ama qofkan loo rabo inuu maaragtay ku dhaqaaqo mustaqbalkiisa. Marka waa arrin u daruuri ah bini aadamka, mana dhici karto sidii xayawaankii oo kale ma iska ahaanayo qofka biniaadamka qof iska furan. Waa inuu jiro manhaj uu nolosha ka leeyahay. Marka ama bulshadu qaabay ku heshiisay dadkeeda hoggaanka ah, ama hadday diin leedahay diinteeda ka imaanaysa, loo diyaarinayo dadkan in nolosha si mucayan u dhaqmaan.
Marka haddii aan macnaha hadda u sheegto tarbiya aan u laabano barbaarinta, waxaad ka dhigtay macnaha caam ah oo dadka lagu barbaarinayo, ama ha yaraadaan ama ha weynaadaan. Laakiin Soomaalideenna waxaa loo yaqaanaa mataqaanaa tarbiyada ilmaha, ilmaha sida loo tarbiya, laanna waa bilowgii hore wey. Marka qofku bilowga hore ayuu jilicsan yahay in lagu tarbiyayo. Marka maxaad is odhan kartaa marka Soomaalida way ugu gaar yeeleen tarbiya marka laga hadlayo ilmaha?
Laa shaka waxay ka ambaqaadayaan baan isleeyahay lahaan la qiyaasayo qofka bani aadamka markuu weynaado oo qaangaar noqdo oo mukalaf noqdo in isaga acmaashiisa Ilaahi subxaana watacaala kula xisaabtamayo, uuna ka weynaado heer wax loo sheego ama la barbaariyo isaga. Laakiin caruurta marka ay yartahay, laba arrimo meesha waa ku jirtaa. Markay ilmuhu yaryar yihiin waxaa sahlan haddii sabadii ama degaankii loo baahnaa iyo duruufihii loo baahnaa la helo, si saxana loo barbaariyo, wuu qaadan ogyahay, wayna sahlan tahay in la layliyo. Oo marka waa laan jilicsan oo kale oo muruuna iyo flexibility leh, la loodin karo, si sahlan loo barbaarin karo. Markasta oo dadku uu qofka u weynaado waxaa laga yaabaa inay adkaato dabiicadiisa iyo habdhaqanka u yeeshay in wax laga bedelo, inay waqti ka xoog badan tii hore qaadato, ay ka sahlan tahay barbaarinta. Laakiin midan anaga oon ka hadlayna tarbiyada islaamka ah, dabcan kuma koobna da' gaara. Dan haddii tan islaamka laga bixiya, bani aadamka caamka laga hadlana, waxaa lala hadlaya caruurtana waa la barbaariyaa, oo waalidkaa barbaariya, iskoolkaa lagu barbaariyaa. Hadhow muwaadinka caadiga ee citizenka ahna, iyagoo dadkii ay isla hadlayaan oo wixii xikmad iyo wanaag isu sheegayaan Ayaa haddana laisu barbaariyaa si qofka u noqdo muwaadin wanaagsan ama qof citizen oo si wanaagsan u dhaqma, bulshadana wanaag kusoo kordhiya, shar iyo dhibaatana aan ku noqonin. Islaamkuna waa sidaas oo kale. Nabiga caleyhi salaatu salaam waa murabbiga ugu horreeyay dadkan muslimiinta ay leeyihiin. Wuxuu la hadlayana dee caruur kaliya ma ahayn, dadka waaweyn ee muslimiinta, Abubakar iyo Cumar iyo Cismaan iyo saxaabadii dadkii soo islaamay ayuu barbaarinhayay si mucayan oo islaamka ku salaysan, dhaqankoona wax ka bedelahayay, iyagoo jaahiliye iyo qabiil iyo qaab marka taariikhdooda dib loo fiiriyo say u noolaayeen aan ka warqabno, ayuu wuxuu u bedelay ummad muddo gaaban gudahood ummad aada iyo aada uga duwan ummaddii nabiga caleyhi salaatu salaam uu gacanta ku qabtay markuu barbaarisay isu bedeshanayay mucjizo iyo maaragtay cajaa'ib aada u badan ay ka muuqato. Marka taasi marka labada dhinac way taabanaysaa.
Marka dadka wax barbaariya ee mataqaanaa murabbiinta ah waa dad nooca ah yaa isleedahay?
Dabcan murabbigu isla bulshada dhexdiisuu kasoo baxaya. Marka ugu horeysa haddaan ta nabiga caleyhi salaatu salaam ka bilowno, sidaad adigoo tilmaantay, qof Ilaahay si gaara u diyaariyey oo u barbaariyey, awood gaara oo dheeri ah uu siiyey, diyaarsan weeye. Waana asaasi bay tahay qofka wax barbaarinaya, qofka uu wax barbaarinaya hadduusan xataa barbaarin dhammaystiran dhinac walba aysan ahayn, alaqali dhinacyada uu ka barbaarinayo ama uu ka kaalmaynayo inuu ku dhaamo oo uu tusaale ugu noqon karo waa arrin asaasi ah. Laakiin hadduu isaga uu ka dhacsan yahay, markaa dee faaqidu shay laa yuctiya, Carabta kuma amaadaan, ninka wuxuusan hayn ma bixiyo. Marka murabbigu waa inuu diyaarsan yahay, uu dheer yahay. Marka ambiyada Ilaahay, nabiga iyo rasuusha Ilaahay subxaana wa tacaala way ka mid dadka ummadaha usoo baxay hogaanka sare ah ee iyagu Ilaahay karti iyo maaragtay mawhibo gaarna siiyey, iyaguna dadaal dheeriya la yimid inay naftooda tarbiyeeyaan, layliyaan, wixii xun ka reebaan, wixii wanaagsan ku hagaan. Marka dadka noocaas oo kale oo tusaale noqon kara ee ummaddana maaragtay garaad iyo dadnimo Ilaahay ku manaystay mid iyagu dadaalkooda ku heleenba isugu jirta la yimid ayaa maaragtay barbaarinta ama tarbiyeynta asal u noqon doona.
Marka tarbiyada haddaan halkaa macnaha kala qaadno, ilmaha markuu yar yahay tarbiyadiisa waxaa mas-uulka ah door waalidkii oo shaksiyan buu uga noqonayaa. Marka tarbiyadu macnaha darajaadkeeda dowladdu macnaha tarbiyada laga rabaa ummadda inay tarbiyeyso, waalidka maxaa laga rabaa? Maxaa is dhihi kartaa mataqaanaa tarbiyadii adoo kala qaybinaya qof kasta kaalintaasa looga baahan yahay?
Dabcan way kala qaadan tahay. Waalidka xil ayaa saaran oo nabiga caleyhi salaatu salaam waa ka tilmaamaya yulad mamluud cala alfitra, xadiiska macnihiisu ahaa qofka waxaa lagu dhalaa si fitrada waafaqsan, si Ilaahay u diyaariyey oo nadiifa oo sax ah wadadii toosan u haysta ayaa lagu maaragtay dhalaa. Labadiisa waalid ama yahuud ka dhiga ama nasaaro ka dhiga ama majuus ka dhiga. Macnaha waxay muujinaysaa kaalinta aadka u weyn iyo saameynta aadka u baaxadda leh ee waalidku ay caruurta ku leeyihiin, ay markaa khadkii Ilaahay ugu talagalay ee fidrada ahayd ama ay ku sugi karaan oo markaa wanaag iyo islaamnimo iyo maarata sidii Ilaahay ka rabay ay ku hagi karaan, ama ay ka leexin karaan oo dhinacay rabaan ay u jeedin karaan. Marka waalidku waa barbaariyaha koowaad, meesha koowaad ee cunugka ku barbaaraya ama gacanta ku haysana waa labadiisa waalid. Marka waalidka xil dheeriya oo zaa'ida ayaa saaran oo barbaarinta maaragtay caruurta ku saabsan. Qaybtaas waa qaybta koowaad. Murabbiga labaad wuxuu noqon karaa ama waalidku ula kaalmaysan karaa ama dugsigii qur-aanka ama iskoolkii waxbarashada kala taalay, oo macalimiintii caruurta iyaguna waxay u noqonayaan cid ay ku daydaan ama role model u ah. Haddii marka iskoolka ama dugsiga la geeyey macalinka jooga oo tusaale fiican ardayga u noqon karo, marka wax badan ayuu ardaygii marka isagana tarbiyadiisa halkaas ka qaadan karaa. Midda saddexaad ee u gudbaysaa waxay noqonaysaa wadadii iyo bulshadii guud ahaan, deriskii, qaraabadii, macrifadii, intaasoo dhan iyaguna saameyn iyo input amay ku yeelanayaan barbaarinta ruuxa markaas soo koraya. Haddii tan dowladda loo yimaado, dabcan haddii markaas dowlada jirto oo nolosha qaybtii looga fadhiyey wax badan dabooshay ama u istaagtay, waxyaalaha looga baahan yahay waxaa ka mid markaa inay kaalin ka qaadato falsafada tarbiyadeed ee bulshadaasi yeelanayso iyo tiirarka ay ku qotomi doonto inay wax ka dejiso kuna kaalmeyso. Laga bilaabo waalidka oo lagu kaalmeeyo inay bartaan xirfadaha waalidnimo iyo sidii saxda ahayd caruurta loo barbaarinayo. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa ujeedada waalidku caruurta ka rabo inay caruur wanaagsan noqdaan, in niyadiisa ay ku jirto wanaagga ula rabo, laakiin qaabkii u mari lahaa ama wadadii uu ku barbaarin lahaa inay ka qalloocato. Marka haddii hadafkaadu sax yahay laakiin qaabkii aad hadaf ku gaari lahayd uu qaldan yahay, waxaa laga yaabaa markaa miro liddi ku ah kuwii aad doonaysay inay halkaas ka soo baxaan. Marka waalidka naftigeedii iyo bulshadiiba inay kaalin ka geysato ayaa ka saaran qaabkii markaa ay caruurta u barbaarin lahaayeen oo khibraddii iyo xirfadihii kordhay ee bini aadamka u lahaa in loo bedelo tababar iyo training, waalidkiina wax laga siiyo. Marka iskoolkii iyo dugsigana sidoo kale macalimiintii joogtay iyo manaahijtii taallay ay ku salaysnaato qayb ka qaadanaysa hadafka guud ama jeedka guud ee laga leeyahay qofkaasi inuu ku barbaaro.
Marka waxaan ahamiyadda ay adoo soo koobaya, ahamiyadda tarbiyadu ay bulshada u leedahay Bal mataqaana waxoogaa noo tilmaam.
Dabcan ahamiyad aada iyo aada u weyn ayay u leedahay mawduucaas, maarata maanaha aad ka garan kartaa. Marka diinta islaamka aad fiiriso, nabiga caleyhi salaatu salaam wixii ugu horreeyey oo loo soo diray waxay ahayd marka inuu qudwo u noqdo ummaddan, uuna ku barbaariyo.
Allahumma salli ala.
Inamaa bucistu liutamima makaarim alakhlaaq. Nabiga caleyhi salaatu salaam markuu dhaha waxaa la iin soo saaray keliya uun inaan dhammaystiro akhlaaqda teeda wanaagsan. Marka akhlaaqdiina waa qeyb ka mid ah weyn tarbiyadii ka mid ah, inuu markaa diyaariyo jiil akhlaaqdii wanaagsanayd ku barbaarsan. Muhiimadda nabiga caleyhi salaatu salaam loo soo saaray ayay ka mid ahayd. Ahamiyadda tarbiyadu ay leedahay waxaad garanaysaa haddii binu aadamku uu yeelan waayo hanaan iyo qaab mucayana oo u adeegaya ujeeddada uu nolosha ka leeyahay iyo wanaagga uu doonayo, qaab iyo manhaj iyo qaabab lagu gaaro oo xaqiijiya haddii la gaari waayo, marka wax badan kagama duwanaanaya xayawaanka, wuxuu iska noqonayaa fawda, qofba siduu rabo uu u kordhayaa. Marka waxaa badanaya karaamka, dulmiga, isdulminta, isxaqiridda, isku xadgudubta, maaragtay dagaalka sokeeye, dhiigga daadanaya, noloshiyo maaragtay fashal dhinac walba ay dadka kasoo gaarto. Waxaasoo dhan waxaa ka qayb qaadan kara haddii markaa manhaj tarbiya oo saxa oo bulshadaas yaraan iyo kabiirba ay degsadeen ama ay ku barbaaraan ama ay maraan haddaysan lahayn, waxay noqonaysaa ummad markaas fawdo ah oo gacanta arrinteedu ay ka baxday, waxyaalo fara badan oo xumaanna ay ka dhex suurtowdo ama lagu dhex arki doono.
Waxaa jira mase Cabdiqaadir, saan ka warqabno, madaaris fara badan oo tarbiyada ka hadla oo siyaalo kala duwan uga hadla. Marka madrasadeenna islaamka markay tarbiyada ka hadlayso, maxay kaga duwan tahay madaarista kale ee ka hadla tarbiyada? Khasaa'ista gaarka ahee islaamku uu siiyey ama waxyaalaha gaarka ee islaamku uu siiyey qaabka loo koriyo wax ama loo barbaariyo no inaad.
Midda koowaad waxaad dhihi kartaa meelaha qaarkood waa isaga mid, meelaha qaarkoodna si asaasi ah oo essential ay ugu kala duwan yihiin. Marka aad fiiriso bini aadamka kale oo dhan, manaahijta wadciga waxa loo yaqaano ee waxa bini aadamku degsaday, manhajyada ama qaabka barbaarin ee bini aadamku degsaday, waxaa laf dhabar u ah ama maaragtay tiirka dhexay ku taagantaha u ah wadan walbaba siduu nolosha u arko, ama shuuci ha ahaado ama ra'samaali ha ahaado, antigoosad ha ahaado, siday nolosha u arkaan waxay kusoo duuduubaan in la soo saaro oo la diyaariyo muwaadin ama citizen, maaragtay qof muwaadin ah oo wanaagsan oo markaa mujtamaca uu ku dhex nool yahay wanaagiisa nololeed, wax soo saarkiisa, habdhaqankiisa, wada noolaanshihiisa, muwaadin wanaagsan oo suuban oo aan bulshadii culays ku ahayn, dhibaato ku ahayn, ee wax dhaf iyo waxteer, wax dheef iyo waxtar u leh inuu noqdo muwaadinkaas ayay maaragtay ujeedadoodu tahay. Marka haddii kulligood la fiiriyo, waxaa laisugu soo doobi karaa hadafka ay leeyihiin waa hadaf dunyawi ah, hadaf adduunyada ku kooban, gaar ahaan marka diinta meesha laga saaro oo shuuciyada kale la fiiriyo, capitalismka kale la fiiriyo. Haddii diinta meesha laga saaro, waxay noqonaysaa marka muwaadin wanaagsan. Waxa marka muwaadinka lagu wanaajin waxaa waye qaabkiina waa loo diyaarinaya uu ku barbaarin lahaa sidaa wanaagsan. Mararka qaarkood biniaadamka qaaraan wacdiga iyo waanada iyo waxusheega uusan ku filnayn, qaab xakameynaya oo meel marinaya sharciyadiina waa la dejinaya oo lagu ciqaabayo si xumaantii uu uga joogsado hadduu ulu baahdo ama ciqaab u baahdo. Marka waxaa nuqsiga lagu sheega waxay tahay, waxaa laga yaabaa akhlaaq fara badan oo wanaagsan oo islaamkuna qabo inay iyaguna qabaan, oo inaan beentii la sheegin, in akhlaaq wanaagsan lala yimaado, shaqadu inay sharaf leedahay, qofka dhididkiisa inuu cuno, dadka kale inuusan waxooda ku xadgudbin. Laakiin marar badan waxaa lagu dhaliilaa haddii qofka ujeedada waxaas u sameynaya ay tahay keliya, masalan haddaan UK kasoo qaadno oo kale, muwaadin UK aan ahay, xuduudda UK iyo dadkeeda markaan dhex joogo ayaan qof wanaagsan ahay, sharcigan u hogaansamayaa, isxisaabin iyo transparency wax walbana ay jiraan. Laakiin xuduuddaas haddii aan ka baxo oon Africa kale u gudbo, waxyaalaha wadamada reer galbeedka lagu ammaano waxaa ka mid ah marar badan inta dhexdooda marka ay joogaan sharciga iyo hogaansanka iyo cadaaladda waxyaala badan inay ku fiican yihiin. Laakiin marka aad timaado siyaasadda arrimaha dibadda kale u timaado, dulmi fara badan iyo xadgudub fara badan iyo tacadi fara badan oo dadka muwaadiniinta xataa haddaad weydiisa la foolxun inay siyaasaddii ku salaysan tahay. Macnaheeda waxaa weeye meeshaas qofka hadduusan jirin waasic diiniya, cabsi Ilaahay uu ka cabsanayo, Rabbi ogeyn uu la xisaabtamayo, nolol dambe uusan ku xisaabtamaynin, ee xoogga uu saarayo noloshan adduunyada, sharcigii iyo gravitationkii uu ka baxay waddankan qabanayay iyo muxaasabadii iyo laiskaga dhidsiinayay oo laisku cadaabayan uu ka baxo oo Afrika iyo dunida saddexaad iyo meelaha lala xisaabtamayn u gudbo, marka tacadi fara badan iyo xadgudub fara badan buu sameynaya. Tan islaamku marka waxay kaga duwan tahay, hadafkeeda ma aha muwaadin wanaagsan keliya in la diyaariyo, hadafkeedu waxaa weeye in la diyaariyo insaan saalix ah, bini aadam. Kuma koobna diintu dabcan, male juqraafi mucayana gaara, male wadan gaara, male ma aha diin ay leeyihiin dadka Soomaalida keliya ama dadka Sacuudiga ama dadka Masaarida.
Waa diin ummado badan u gudbaysa. Marka in la soo saaro bini aadan wanaagsan oo suuban, xiriirka Ilaahay uu la leeyahan uu hagaagsan yahay, midka uu bini aadamka la leeyahan uu ku hagaagsan yahay, muxaasabadiisa iyo wax maaragtay dabrayana naftiisa ka sokow, ma aha shuruucda adduunkan taale ee keliya ee tii Ilaahay iyo maalinta qiyaamo xisaab ka dambaysa ku xisaabtamaya. Haddii marka uu manhajkaas ku hagaago, waxay u badan tahay markaa meel walba uu joogo iyo cid kasta ula tacaamulayo inuu hagaagsanaado, uusan ku ekaanin xuduud dal gaara.
Marka macnaha waxaad leedahay khasaa'ista tarbiya islaamku ay leedahay waa addoonkii Allay ku xidhaysaa.
Waxaan hadda martaas waxaan ka hadlaya hadafkay ahayd, hadafkan macnaha sheegay si ku kala duwan yihiin iyo hadafka.
Kurdi ha khasaa'ista ha
Haddaan khasaa'ista u timaado, waxyaalaha khasaa'ista leeda ama ay kaga soocan tahay waxyaalaha kale waxaa ka mid a ashumuul waxa la yidhaahdo, inay dhammaystiran tahay, oo waxaa ka mid a markaas inay qaybo badan oo bini aadamku u baahan yahay in laga dhis ay ka dhisayso, xagga ruuxdii, xaggii caqligii, xaggii jirkii, marka iyo mid kasta baahida uu leeyahay.
ka socan tahay.
Bani aadamka waxaa la yidhahdaa caqli iyo ruux iyo jir ayuu ka kooban yahay, saddexduba inay islaamku marka uu daboolayo baahideediina uu ka hadlayo. Qaybo badan oo ka mid ah ayaa maaragtay aayaadka Qur-aanka Kariimka ah iyo sunnada Nabiga caleyhi salatu salaam laga arkaya. Marka taas waa shumuulyada ay dhinacyo badan taabanayso, aysan ahayn mid jirka keliya ku eg, mid caqliga keliya ku eg. Laakiin markaad fiiriso manhajka tarbiyada oo kale ee kale maadiga ama wadciga ah, way xoogga saaran waxaa weeye caqliyan iyo jasadiyan insaanka in loo dhiso. Ruuxiyan ayay marka iyaduna islaamkii uu dheeryahay iyo ku-xiridda Ilaahi subxaana watacaala lagu xirayo. Waxaa kaloo ka mid ah khasaa'ista ay leedahay atakaamul, isdhammaystiridda, oo ruuxdii iyo maadadii, adduunkii iyo aakhiradii inay isdhammaystirayaan, aysan isku ahayn mid hadduu meesha soo galo in midka kale meesha laga saaray aysan ahayn, ee kuwa iskaabaya oo isdhammaystiraya ay yihiin. Waxaa kaloo ka mid a maaragtay atawaasun, isku dheelitirnaanta, isku dheelitiran tahay oo islaamka uu gaar yahay la yidhaha. Xataa diimihii kale ka horreeyay qaarkood waxaa laga yaabaa xagga ruuxda inay xoogga saaraan, ilaa dadka ay rahbaaniyiin maaragtay nolosha aakhira un ka fekeray kaliya noqdaan, yaan la qubaysanin, yaan adduun dan laga gelin, xaggaas loo bato. Marka inay isku dheelitiran tahay, aysan ahayn diin qofkii ku saaraysa reer aakhiraad keliya inuu ahaado oo adduun oo dhan dayaca, dhinaca kalena aysan ka dhigaynin reer adduunyo, qofan adduun keliya maanta oo dhan ka fekera, ee labaduba isku dheelitiran yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah khaasada ama miisada uu leeyahay uu kaga soocan yahay atabaashi, ama macnaa la socodka iyo musaayarada uu la soconayo, la jaan qaadayo fitrada. Maxaa yeele Ilaahi subxaana watacaala isagaa bini aadamka abuuray, saw u samaysan yahay, tarkiibada cajiibka bini aadamka u samaysan yahay, habdhaqankiisoo dhan, maadaama Ilaahay isaga uu sameeyo si daqiiqa ula socdo, marka waxyaalahaas isburinaya, iska hor imaanaya, qaybahaas kala duwan ee nafta fitradu ay leedahay inuusan ka hor imaanaynin, uusan ka dalbanaynin wax bini aadamka ku adag ama aan fitradiisa la socon karinin. Marka fataqu llaha ma statactum, ilahay intaad awoodaan ka cabsada. Laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha, naf intay karta maahan, Ilahay maarata ka badan kuma kalifayo. Aayado fara badan waxay tilmaamayaan marka warqab iyo la socod lala soconayo bini aadamka tabartiisa iyo taagtiisa iyo wixii ka suurtooba iyo waxaan ka suurtoobin.
Marka waxaan rabnaa maaragtay Sheekh Cabdiqaadir inaad noo yar taabato wasaa'isha ama qaabka tarbiyada ay leedahay, jidadka wax loo tarbiyayo, ma hadday noqoto dad, hadday noqoto caruur, wasaaisha, wasaa'ilu tarbiya maxay tahay yani markii la fiiriyo islaamka?
Dabcan marka wasaa'il tarbiya la leeyahay, waxaa dabcan marka hore loo baahan yahay qaabkii loo barbaarin lahaa ama miiniskii wax lagu barbaarin lahaa. Qaabkii wax lagu barbaarin lahaa marka hore waxay iyaduna ay qayb ka tahay aysan ka go-eynin hadafka. Markaan hadafka barbaarinta aan ka leenahay oo noo caddaado, ayaa markaa waxaa la raadinayaa wasaa'il aan la dhayalsan karin. Wasaa'is waa in la helo miinis ama wasaa'il ku gaarsiinaya hadafkaadii. Haddii hadafkaada uu yahay mid aada u qiimo badan, mid aada u sarreeya uu yahay, laakiin aadan haysanin wasaa'il laga shaqeeyey ama maarata qaabab laga shaqeeyey oo lagu gaari karo oo step by step ah, waxaa dhici karta markaas in hadafkaada xaqiijin weyso. Haddii wasaa'ilku ay noqdaan kuwo cagsi u shaqeynayana, aadba hadafkii ka leexato ood maarata dhib ku noqoto.
Masalan waxaan rabaa inaad waxoogaa si dadku ay u fahmaan, waadax u noqoto, waalid caruur leh iyo caruur dhalay. Waalid kastana wuxuu jecel yahay caruurtiisu inay fiicnaadaan oo ay noqdaan kuwo diintana ku fiican, akhlaaqdana ku fiican, aqoontana ku fiican. Marka hadafka waalidka ilmihiisu inay fiicnaadaan waaye, qaabkee u marayaa marka
Haddaad tan ugu soo celisay, waxaan rabay si guud inaan uga hadla, laakiin haddaad carruurta igu soo celisay,
ta caruurtaha macnaha hadaf hal waxaan rabaa hal mithaal.
waxay ku xiran tahay kow, carruurta wuxuu ka bilaabanayaa barbaarinta saxda carruurta aad la rabto. Marka hore adiga iyo qofkaad isguursateen nolosha aad wadaagaysaan. Haddii carruurtaada aad rabto si Ilaahay iyo rasuulkiisa Ilaahay raalli ka yahay oo diinta islaamka ku salaysan inaad ku barbaariso, kow, adigu ma tahay qof diintii islaamka wax ka yaqaana, ku dhaqmaya, u hoggaansamaya? Waa tallaabada koowaad. Tallaabada labaad, qofka aad nolosha wadaagaysaan isguursatay Qof khadkaas kula saaran ma yahay? Haddii adigu aadan khadkaas saarnayn oo aadan diinta Ilaahay qof yaqaano ku dhaqmaya aadan ahayn, way adkaan doontaa in ilmihii markaas aad qaabkaas ku hagto. Maxaa yeelay tiirka koowaad ama wasiilada koowaad ee loo baahan yahay tarbiyada waxaa ka mid ah alqudwa, qof lagu daydo oo lagu tusaale loo noqdo in la helo wey. Marka haddii adigii aad qaab ilmi u barbaarinayso oo tusaale qaab ugu noqonayso, qofkii kale ee nolosha kula wadaagay, nin iyo naag haddii hadba kii aad tahana, uu markaa ka dhacsan yahay, uu si kale u dhaqmayo, way adkaan doontaa. Ilmihii waxay arkayaan laba tusaale oo kala duwan oo lidis ku ah. Marka ugu horeysa, marka hooyadii aabbuus dooranayo inay iyaguba marka hore wadadaas Ilaahay ama qaabka ay rabaan inay ilmahooda u barbaariyaan, waa la dhihi karaa xataa haddaysan dad muslimada ku dadaalay aysan ahayn, nolol maadiya raba ay yihiin, styleka ay nolosha ka rabaan inay horta ayagu u jajaban yihiin oy ku socdaan, si ilmahaasuna ay jaanqaadadooda u sahlanaato. Marka midda koowaad waa midaas, alqudwa. Marka aad provide garayso, ilmihii ay kaa helaan ciday ku dayan karaan. Wasiilada koowaad marka qudwada laga dhigo, cid lagu daydo. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa waalidka oo run sheegaya, waalidka oo daacada, waalidka oo shaqo adag qabanaya, waalidkii oo wixii ilmihiisa uu la raba inuu ku wanaagsado oo dhan ku wanaagsan, ilmihii inay haddana raaci waayaan. Marka Islaamka marka ma ka dhigaayo ku dayasho wanaagsan waa kanaa qof lagu daydo oo boqolkiiba maaragtay 100 ama maaragtay alxad perfect ilaa xad waa kana ku dayo. Haddii uu raaci waayo, waxaa ku xiga almawcida, wuxuu sheegid, u caqli celin joogto ah, oo hadba markaa caruurta da-dooda iyo intay la egyihiin waa kala duwan yihiin la jaan qaadi karta, in si joogta ah ilmihii loogu caqli celiyo, loo sheego war waxa kan waa kana tusaale aad ku dayan lahayd oo hortiisu yaallaa. Hadduu naf maaragtay iyo duruufo ka leexinay ay jiraan, in la darso duruufahaas, lagala hadlo, loo caqli celiyo oo laga soxo. Waxaa kaloo ka mid ah markaas haddii mawcidadii marka qaarkood inay shaqaysaan laga yaaba carruurta qaarkood oo caqli celintii ay qaataan. Haddii caqli celintii ay shaqayn weyso, marka waxaa kaloo meesha ka imaanaya atarbiya. Waxaa kaloo ka mid ah atarbiya bilqisa, sheeko in lagu barbaariyo. Qur-aanka kariimka inta qisas ku jirta laa xasra laha, aada u fara badan tahay, nooga sheekaysa ummad badan oo naga horreeyey iyo waqtigii rasuulka caleyhi salaatu salaam dhacdooyin dhacay. Marka tarbiyadu iyadana waa wasiilo aad iyo aad u qiimo, qisaduna waa wasiilo aad iyo aad u qiimo badan. Atarbiya bitacwiida ka mid ah, in laga caado yeelo, inaan laga daalin. Hadduu maanta qaadan waayo, inaadan sahal u quusanin, ku celceliso wadadii aad la rabtay. Ku celcelintaas faraha badan ayaa maaragtay markii wax lagu celceliyo oo practice badan lagu sameeyo ayaa markaa perfectionka uu ka yimaadaa. Marka tiina atacwiid, marka aad fiiriso Islaamka salaada oo kale, ilmaha markii lagu bilaabay waxaa la 7 jir ha la amro inay dukadaan, 10 jirna ha lagu canaanta marka ay gaaraan. Marka ay farad ku noqonaysana markuu qaangaaro, oo laga yaabo 15 sano inuu gaaro. Marka inaysan noqonin markuu 15 sano soo gaaro inay ku adkaanin, ee isagoo yar lagu bilaabo atacwiid, uu ka caado yeesho. Wuxuu markaad adigu dukanayso, hooyada dukanayso, cunuga 2 jir, 3 jir iyo agtaada soo istaago, wuxuu isagoo ku cayaarayo salaada kula bilaabaya. Marka in atacwiid, inaad qudwadii aad siiso, mawcidadii inaad siiso, tacwiidka in la helo, atarghiib watarhiib, maarata wax maarata wanaagga aad la rabto hadduu sameeyana abaalmarin iyo wax uu helayo oo natiijo wanaagsan inay jirto, hadduu qaadan waayana qaab maarata marka looga cabsi geliyo ama uu maaragtay consequence uu la kulmayo oo ciqaaba inay jirto, iyaduna waa laga maarmaan.
Taas waa midda waalidka oo waa muhim jiddan waalidku inuu tusaale fiican ilmihiisa u noqdo. Ka waran bii'ada, deriska oo kale?
Shaki waxaan ku jirin, marka la hadlayo tarbiyada saan sheegnay waa dhowr qaybood. Waxaa la yidhahdaa qaybta ugu muhiimsan, weliba ilmaha intay yar yihiin, waqtiga ugu badan waxay la qaadanayaan, waxa agtooda ku weyn ay ixtiraamayaan oo ay tusaale uga noqonayaan waa waalidka. Marka waalidka fa abwaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi markuu xadiiska leeyahay, ahamiyadda ay leedahay ayuu muujinaysaa culayska intuu la egyahay. Marka halkaas waxay nagu bixinaysaa haddaan waalid nahay inaan aad iyo aad ugu dadaalno sidaan tusaale wanaagsan caruurteenna ugu noqon lahayn. Xataa mararka qaarkood dad iyagu markii horeba aan wanaagsanayn ayay waxay ku bixisaa markay caruur yeeshaan naxid ay caruurtooda ka naxayaan inay naftooda dib u muraajiceeyaan. Waxaan xasuustaa nin Soomaaliya iga sheekeynayay, wadamadan Yurub buu yimid 80skii, 80-meeyadii Soomaaliya kasoo tagay, markii ciyaalka kalaabyada aado oo maarata iska tunta la ahaa oon diinta wax badan ka aqoonin. Halkan buu yimid, haweeney cadaan oo ajnabiga guursaday, caruur buu dhalay. Marbaa markaa isagoo dib naftiisa u muraajiceynaya waxaa kusoo dhacday, adigu wax kastood qalloocatay, waddada ka leexatay, hooyada aabaha muslim bay ahaayeen, meel qur-aan laga akhrinayo, dugsigii, iskoolkii, dariskii sida aad sheegtay, meel diintii lagu hayo, aadba hawadaada raacday, nafii shaydaan kaa xoog badiyeen, laakiin meelaad u laabatay iyo waxaad memory maskaxda ku hayso iyo meel laga tixraacaad garanaysaa. Cunugan halka aad ku dhashay oo hooyadiisa caddaanka tahay aan muslimka ahayn, adigana hab dhaqan oo muslim aadan lahayn, sigaarka iska calayso, balwad kasta aad iska leedahay, yaa hadhow tusaale u noqonaya? Intuu ka arkaya islaamka? Aduu haddaad dariskaada iyo macalinkaada iyo xaafadaada ka arkaysa iyo adeerada, hadduu aabbaa liito hooyadaa fiican, hadday hooyadaa liito adeerkaa, abtiga waxbaad ka arkaysaa wanaagi.
Markaasuu bilaabay inuu naftiisii marka caadaadkiisa dib wax uga bedelo, isagii istiqaamadii iyo wanaaggii la yimaado, si ilmihiisa meel ay ku daydaan iyo si u badbaadi u helo. Marka dariska aad iyo aad ayuu muhiim u yahay, lama dhayalsan karo. Waalidkii ilmihiisa sax u barbaariyey ayaa waxaa dhici karta caruur xun oo dariska ah inay ilmihii maaragtay ka duufsadaan ama ka qaadaan. Laakiin weli culayska inta ugu badan waalidka ayuu leeyahay. Haddii aad hesho biyo iyo daris wanaagsan iyo environment wanaagsanna, waa caamil kale ama factor kale ama sabab kale oo ku saacidi karta in ilmihii si saxa ay kugu barbaaraan.
Dhowr qof baan dadka siin doonaa telefoonka. Intaanaan telefoonka u guurin ee dadka aanaan siinin, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dadka tarbiyanaya caruurta. Hadda aan usoo tarbiyada way caam, way weyn tahay, laakiin aan usoo laabano xagga caruurta. Maxaad is oran kartaa dadka jooga wadamadan hadda aan ku noolahay reer galbeedka iyo dadkii Soomaaliya way ku kala duwan yihiin qaabka wax loo kala tarbiyeeyo oo aad kula talin lahayd waalidiinta?
Kolley qaabka qaab sahlan maaha. Waxaa la yidhaahdaa qofka naftiisa sidii loo soo barbaariyey way adag tahay inuu ka guuro markuu ilmihiisa wax barbaarinayo. Halkaas halgan iyo jihaad fara badan ayaa ku jira. Qaabkii waalidkan u barbaarinayeen kullina wada qalad ma aha, kullina sax ma wada ah. Wixii markaa wasiile ama qaab waalidka noo barbaariyay ee wanaagsan inaan soo qaadano oo bii'adan ka shaqaynaya aan ka faa'iidaysano, nafci bay noo tahay, balaas bay noo tahay. Laakiin qaab tarbiyeedkii ama khaldanaa ama aan iskiis u khaldanayn, laakiin degaankaa ku habboonaya degaankan aan ku suubanayn, ee sharciyada iyo qaabka ilmaha u fikirayan ama korayaan ka hor imaanayana in laga guuro. Halkaas marka way adkaan doontaa qof ay u adag tahay maaragtay gacanka hadalka oo kale ka mida gacantii la adeegsanayo aaday noogu badan tahay. Marka si looga guurana waxay u baahan tahay halgan fara badan in lala galo oo markaa baniaadamka isagoon gacan loo qaaday la barbaarin karo. Taasna waxaa tusaale noogu filan, ma aha bii'adan aannimadii reer galbeedka keliya. Markaad siirada nabiga calayhi salaatu salaam hadduu fiiriso, saxaabadii marka ka hadlayan wuxuu leeyahay weligiis gacan nooma qaadin. Raggii maarata dhalinyarada Anas bin Maalik uu ka mid ahaa, daad yar tahay ama u khidmaynaya ama ku agbarbaaray agtiisa. Marka adigoon gacan qaadin ma barbaarin kartaa? Waa challenge-ga ugu weyn. Haddiise gacan qaad yimaado, dhibaatada ay leedahay markaas in la fiiriyo. Waxaa ka mid a tekniikyada aan halkan ka shaqaynaynin ee xagga laga yaabo inay calaadinta annagaan u naqaanaa ka mid a cunuga la yihahdo cunuga dariskaa fiiri, waxbarashada halkaasuu ka keenay, cunugaas saasuu ku wanaagsan yahay. Si kalaa bii'adan arrintii looga qiimeynaya aad ku nooshahay, oo cunugan waxaa la barayaa inuu individually asaga mutamayiz yahay, bini aadan gaara oo shakhsiyadiisa daabiciisa gaarka ah oo dad kale ka soocan inuu yahay ayaa la baraya. Marka inuu qof kale uusan ka masayrin, hadduu qof kale wanaagsan yahay oo ka dheereeyo waxyaala qaarkood uga dheereeyo, inaysan niyadjab ku keenin, inuu og yahay inuu different talent leeyahay, awood ka duwan inuu leeyahay, meelaha qaarkood kan ka duwan inuu ku fiican yahay. Marka haddii mararka qaarkood aad tidhahdo hebel oo arag kale arag in lagu yidhaahdo aniga ma ah kaas, isagay u fiican tahay. Marka wasiilada aan shaqayn oo dhan in laga guuro, wasiiladii shaqaynaysana laga faa'iidaysto, waxaa aad iyo aad essential u ah. Inkastoo hadafka lagu tagurinay, haddana qaabka wax loo barbaarinayo dabcan waxyaalo badanaa biniaadamku wadaagaan, ilmihii inay run sheegaan, inay akhlaaq wanaagsan yeeshaan, waxyaalo fara badan oo biniaadamku isku waafaqsan yahay jirta. Bal inta la isku waafaqsan yahay ahdaaf ah, qaabkii lagu xaqiijin lahaa in la barto. Wixii hadda cilmiga noqotay, noloshiina waa hormartay. Marka parenting skills course la yiraahdo kale in la qaato, see ilmo loo barbaariya, xirfadaha iyo skillska iyo sida ilmaha loola tacaamulo ayaa laga baranaya. In marka waxay noqonaysaa haddaysan waajib noqonin, culamadu waxay dhihi jireen maa laa yatimu alwaajib illaa bihi fahuwa waajib. Waxaan waajibka la gaari karin isaga mooyaane waa waajib. Haddii aadan aragtay inay dhib badan kaa haysatay qaabka ilmaha aad ula dhaqmi lahayd ama u barbaarin lahayd, tan waxay noqonaysaa marka wax waajibka kugu saacida, ila ilmihi inaad si sax u barbaariso waa waajib, wixii kugu saacidaya inaad baratana waajib bay noqonaysaa. In markaa koorsooyinkaas la barto oo tafaasiisheeda markaas laga qaato, dad muslimiin oo provide gareyna waa jiraan, dad aan muslim ahayn oo bixiyana waa jiraan, buugaag laga akhristana way jiraan. Inta aada loogu dadaalo lana tixgeliyo kala duwanaanshaha bii'adii aan ka nimid iyo bii'adan. Culays kale wuxuu ka jiraa, saan sheegnay, kala duwanaanshaha bii'ada. Haddii meeshii aan ka nimid dad wada muslim ah, isku af ah, isku dhaqan ay ahaayeen, inaad ku barbaarisaa way sahlanayd. Hadda laakiin culayska wuu ka badnaanaya. Dabcan waxyaalo badan oon ku saacidaynin xagga facilities fara badan ma jirin oo koorsooyin waalidka ilmaha si u barbaarayaan, lase nin walba uu iska qaangaaraa, waa guursadaa, dadkaa guursaday, dadkaa ku dhiirageliya. Mararka qaarkood aad uga fikraa laga yaabaa sababta u guursanayo, wuxuu carruurta u dhalayo, wuxuu carruurta ka rabo, qaabka u barbaarin lahaa inaan cilmi ahaan uusan u helin laga yaaba. Wuxuu arki jiray waalidka iska arkay inuu isagana wadadii maro. Halkan qaab fara badan oo cilmiyeysan oo kugu saacidaysan waa jirtaa. Culays kale oo challenge iyo taxaddi kaa qabsanaya iyo caqabad kaa qabsanaysa iyo maaragtay carayn kaa qabsanaysana way jirtaa qaabkii aad u barbaarin lahayd. Oo markii cunuga adiga aad value ee qiyam mucayan u sheegaysa, gaar ahaan waxyaalaha lagu kala aragti duwan yahay oo diimaha kala duwan ku aragti duwan yihiin, environmentigan uu ama bii'adii ama iskoolkiina wax kale u sheegayaan, Culays fara badan ayaa ku haysta. Marka waxay u baahan tahay dadaal fara badan, maadaama dariskii iyo degaankiiba uusan kula dhaqan iyo istaal ahayn.
Aad ba u mahadsan tahay. Insha Allah telefoonada had dadka siin doonaa dadweynaha. Marka waxaan ka codsanaynaa dadkana soo wacaya inay TV-ga iska gaabiyaan, mar walbaba telefoonka nagala socdaan. Marka insha Allah qofka ugu horeeya ayaan hadda ka qabanaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Ha walaal, magacaa?
Maxamed Sheekh baa la yihahdaa.
Maxamed, xaggee joogtaa?
Barmaha.
Barnaamijka ma la socotay, Maxamed? Barnaamijka ma la socotay, Maxamed?
Waxaan weydiin lahaa barnaamij ninka odayga in maaragtay ilmaha gacan qaadka loo qaadayo, sidee qofka uu maaragtay u dayn karaa?
Ha, sidee qofku uu ku dayn karaa inuu gacanta qaado?
Ha, taasaan weydiin lahaa.
Ha, waa su-aal fiican wey, aad ba umahadsan tahay. Insha Allah waa lagaga jawaabi doonaa. Ha, qofka xiga insha Allah, qofka xiga lineka. Asalaamu calaykum. Qofka xiga marka insha Allah waan maaragtay. Asalaamu calaykum. Uu ka go-ay, waan ismaqli weynay qofkaas. Insha Allah qofka xiga si aan mataqaanaa dhowr qof aan u siino barnaamijka, aan hal mar isugu aruurino. Haddii aan Maxamed hadalkiisa hadda mataqaanaa aan Su'aal muhiim,
Waa su-aal muhiima, Maxamed, su-aashiisa waana mid dhaqankeena iyo bulshadeena aada uga dhex jirta. Arrin sahlan ma aha. Weliba waxay fiican tahay marka hore ilmuhu yar yihiin, hadday bartaan xataa way adag tahay si hadhow ay waxyaalo kale kugu shaqayn doonaan. Laakiin gacan qaadista qaabka loo joojin karo waxaa weeye horta bal akhris fara badan inuu qofkii ka sameeyo, wacyigelin fara badan, maxaa faa'iido ku jirta, maxaa khasaaro ku jirta gacan qaadka, inuu aada iyo aad u eego. Midda labaad, waxyaalaha gacan qaadka sameeya waxaa ka mid a controls la-aanta xanaaqa. Adigu markaad xanaaqdo, nabiga alayhi salatu wasalaam xadiista markaad ugu fiiriso, haddaad xanaaqdo, haddaad taaganta inaad fadhiisato, maaragtay duruufta aad ku jirto inaad wax ka bedesho, inaad weysaysato, waxyaala fara badanaa jira. Horta marka gacan qaadka waxa salo ah waxaa waaye meesha uu kasoo bilaabanayo waa xanaaq. Haddii ilmihii wax aadan jeclayn ay sameyn oo qaldan ee aad xanaaqdo, daqiiqadaas aad seconkaas ama momentkaas aad xanaaqsanta, tallaabaha qaadin. Isku day inaad joojiso, maaragtay inaadan markaa tallaabo qaadin. Adiga dibtaada aad naf u hanato, naftaada dib u hanato, caradaada adiga aad hanato. Ilaa carruurta waxaa rabnay inaan barna waxaa ka mid a xanaaqiisa inuu kontrooli karo, oo haddii ilmaha la dhashay oo kale u gacan qaadayo, ilmaha la dhashay hadduu ka xadgudbayo, hadday wax yar ka hadlayaan uu reaction ama falcelin aada u weyn oon ku munaasab ahayn wixii isaga loo geysto uu ka samaynayo, adigii inaad tusaale u noqotaa laga maarmaana. Waana arrin sahlan ma aha, waa arrin aada u adag. Marka in adigii aad horta xanaaq tallaabo ku qaadin, ee aad dib u dhigto xanaaqaadi markaad tallaabada qaadayso, maraad degtay kadib aad arrintii tallaabo ka qaaddo. Haddii ilmuhu markaa isdilayaan wax isu geysanayaan, jooji, laakiin ka xisaabtankeeda iyo ciqaabideeda iyo ka hadlideeda dib u dhig mar adigu aad degtay, ilmihiina xaaladii ay degtay dib ugala hadal. Taasa aad iyo aad muhiim u ah. Ogowna gacanqaadka naftigiisa haddii uu bato inuu qiimo beelaya. Marka midda kalena aad si dadban u barayso isagana inuu gacan qaado. Waxay yidhahdaan wadamada dictatornimada ku xoog badanta waxyaalaha salka u ah waxaa ka mid a haddii waalidkii gacan qaad iyo kaligeeya iri uu guriga ku hayo ama lamacnaataankii canidaasi wixii la dhihi jiray, oo masalan haddii ilmihii koob yar uu ka jabo, aad cirka uga soo dhacdo, ku qayliso, farahaad la adahay, caay iyo aflagaado inta isugu darto ama dharbaax ugu darto.
Telefoonkan aan yar qabano insha Allah linkan. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Ha walaal, magacaa?
Waalaikum salaam. Waalaikum salaam waraxmatullah.
TV-ga iska gaabi walaal, magacaada noo sheeg, khayr Allah ku siiyo.
Ma maqlaysaa?
Ha, waan ku maqlaa, magacaada ii sheeg. Wuu ka go-ay qofkan, waan ismaqli weynay. Marka waxaan rabaa inaan Sheekh Cabdiqaadir aan ku weydiiyo.
Sii dhamaystira tii hore haddaad ii ogolaato. Marka in haddii adigii aad xanaaqaadi control weysa, ilmihii xanaaqiis ma control doono. Haddaa adigu gacanka hadal samaysan inaad ogaato, ilmihii isaguna gacanka hadal wixii ka hor yimaado uu ku xallin doono. Haddii aad weyso marka qaab aad xanaaqa u kontrolsho, qaab aad arrinta u xaliso, caqli iyo dadaal iyo wasaa'il kala duwan ka mid a dictatornimada ama kalitalisnimada meesha ka dhalato waxaa weye markii waalidkiina gurigii adigu hadduu koob kaa jabana aad su cafiso oo tiraad "Ah, accident waaye", aad su qaadato inuu kas kaaga dhicina kama kaaye. Cunug yarkaa markuu ka dhacana aad u qaadato inuu kas u yeelay ama dadnimo xumo ama gacmo jilcan ama dhibaato aad u aragto, ciqaab aad ku samayso, waxaad baraysaa qaab qaldan ayaad baraysaa. Waxaa la yidhaha marka haddii qoyska ilmuhu lagu soo barbaarin ay kaligitalinimo ka jirto oo gacanka hadal ka jirto, hadhow society-guna marka ka ugu sarreeya madaxweynihii u gudbaysaa, bulshada dugsigii bay kaligtalinimadii usii taallaa, gurigii bay taallaa, xafiiskii bay tegaysaa, meel walba. Marka waxaa gelaya abuuska ama gacanka hadalkii.
Ama kalitalisnimadii. Marka waxyaalaha qaarkood ee la tashi u baahana in lagala tashto, ciqaabta qaarkeedna markaa gacanka hadalka laga saaro, xanaaqan adigu aad kontroolkiisa ugu noqoto tusaale.
Okay. Hay, insha Allah lineka telefoonka insha Allah qofkan xiga. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Magacaa walaale?
Raxmaa lay dhahaa.
Xageed naga soo wacaysaa, Raxma?
Norway.
Norway. Barnaamijka ma la socotay, Raxma?
Waa la socday. Waxaan weydiin lahaa wiilkaas walaalkey, micnaha ilmihii oo Yurub la keeno, adoogana Africa loogu soo tegay, sidee lagu hayn karaa?
Okay, waa su-aal fiican weeyaan. Ilmihii Yurub la keenay waa su-aal fiican weeyaan.
Taasaan weydiin lahaa.
Sheekh, intaanan gabadhaa su-aasheeda Raxma u gurin, waxaan rabaa inaan su-aal kale ku weydiiyo oo dad badan aad moodo markaad fiiriso Soomaalida, gaar ahaan dadka halkan jooga hadda waddamadan ay haysato, waxaad arkaysaa waalidkii iyo ilmihii inaysan isku kalsooneen oo ilmuhu waalidka ayna u sheeganin wax kasta oo ay rabaan.
Wallahi walaal.
Waddankanna wuxuu ku saacidayaa ilmihii inuu qarsado wax walba, in loo qariyo, xataa hadduu jiro xun qabo, xataa haddii maarata gabadha uur ay yeelato, waalidkeed inuuna ogaanin oo laga soo xaaqo isagoon ogeyn oo wax oo dhan lagu caawiyo yaa dhici karta. Marka sidee baad kula tahay inay ku iman karto waalidka iyo ilmuhu inay isku kalsoonaadaan, si ilmuhu wax alla wixii uu rabo, xumaan iyo wanaagba, waalidku uu ogaado oo uu sheegto?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Taas waalidka naftiisa usoo laabanaysaa. Haddii ilmihii ay xumaan ka dhacdo oo xumaanta uu kuu sheego, aad adiga gacan qaad iyo qayle iyo dagaal ka horgeyso, macnaheedu waxaa waye berinaha ii sheegin ee iga qarso ayay noqonaysaa. Waana tii aan siiradda nabiga caleyhi salaatu salaam uga dayan karno, oo nabiga caleyhi salaatu salaam markii ninkuu u yimid uu yiri baahidiisa u sheegtay inuu daciif ku yahay baahida uu dumarka u qabo ama zinada iyo xaaraantii uusan ka hari karin, laakiin sidiisa kale muslim iyo wanaagsan yahay, u ogolaan lahaa marka in exceptional, si xaalo istisnaa'iya, isaga maarata si gaara arrintaa loogu ogolaaday iyo maarata dacfiga uu ka warramayey oo rag saxaabada ka mid ah ku qayliyeen nabiga caleyhi salaatu salaam si degan uu ula hadla, uusan ku ceebeynin. Tusaale waaqacaas ku munaasab ah, laakiin laga yaabo hadda inuusan markaan Yurub joogna shaqaynaynin, inuu siiyey oo uu yidhi maaragtay ma jeceshahay waalidka, markuu ka dhaadhiciyey una duceeyey oo ugu daray. Marka cunugu haddii waxa uu ka hadlaya ay xumaan tahay, uuba garto wixii lasoo kulmo dhibaato ama difficulty inuu kuu sheego, hadduu ku arko inaad ka saacidayso, ka kaalmaynayso, bini aadan inuu yahay uga fikir aad og tahay, qaabka uga bixi lahaa aad ka kaalmaynaysana wuu kuu sheeganaya, adaa kalsoonida iyo xiriirkan ka dhexeeya ka kasban kara. Haddii uu ku arko qof ama cadow ku ama la dagaalamaya ama ku ceebeynaya ama ku wiirsanaya ama maaragtay ku colaadinayana, waxaa dhici karta inuu kaa qarsado. Marka in ilmaha kalsooni laga kasbado waa asaasi waana daruuri. Waxyaalaha qaarkoodna kolley ma filaya in laga sugo ilaa qadar Allah, ilaahay macsi laguma kalifo, laakiin ilma teenage noqday ama wiil ha ahaado ama gabar ha ahaado, hadduu macsi ku dhaco way ag tahay si uu waalidkiis ama u weydiisto ugu sheego inuu gogol macnaha samayn doono isu tag aan xalaal ahayn ama uu ku dhacay inuu sheego waa adag tahay. Laakiin hadduuba kalsoonida ay gaarto inuu kuu sheegana, inaad ka saacido, xalna aad uga raadiso.
Waxaa dhici karta macnaha ilmaha marka hore wuxuu ku bilaabanayaa sheeko, sheeka ku bilaaban, waalidku u sheegayaa maanta waxaan isbaranay, intaan lagu dhicin ba gabar hebel baa isbaranay, waalidku inuu ka saacido sidii uu mataqaana u wacyirin lahaa, u waanin lahaa, waxaan lahaa. Laakiin haddii uu dhirbaaxa ku bilaabay iyo qaylo, wuxuu rabuu samaynaya, wax ogna ma jiro. Marka see wadcigaas lagu
Waa inaadan wixii saan sheegnay xirfadahaas la baranaya ka mid tahay, parentingka skillskaas ka mid tahay, inaadan wax cunugaada kalsoonidii inka dhacaysa dhaawacaya ama inuusan wax kuu sheegan gaarsiinaya inaadan ku tasarufin. Aday kugu xiran tahay. Haddii marka cunugaada kalsooni aad ku beerto, dhibka uu kaala tashaday iyo wanaagga iyo waxyaalaha qaarkood oo dhibaatada ku qaban aad ka saacidayso, ku arko qof saacidaya, gacan siinaya, ku kaalmeynaya, aan ku ceebeynaynin, waad ka helaysaa kalsoonidii. Haddaad qof kula dagaalamaya, ku ceebeynaya, ku dilaya aad noqotana, waxaad sugtaa waa inuu kaa qarsado.
Marka gabadhii Raxma ahayd hadda su-aasheedii iyadaa cuslayd.
Raxmo waxay igu dhalisay su-aal kale oo ah dadkan halkan aan imaanayno caruurtii waalidkii qaarkiisna laga soo tegay. Marar badan waxaan is idhahdaa waxaan eedeyn lahaa naftayda iyo dadkeena qurbaha jooga intooda badan. Maxaa yeelay dadka gudaha ka imanaya, dib hadda dalka u imanaya, waa inay helaan qoraallo iyo wacyigelin ku filan nolosha dadkan soo hijrooday ee Yurub yimid ay kala kulmeen. Marar badan dadka waxaa laga yaabaa inay u haystaan meeshan janno la soo gelaya inay tahay. Dadka qaarkood macnaha broseska in uu wanaag u muuqataa looga sheegaa inta, laakiin dhibaato iyo rafaad dadka halkan ku haysata lama sheego. Marka in dhinaceeda wanaagsan iyo dhinaceeda xunba loo sheego, qofka isaguna uu go-aan ku qaato. Way adag tahay qof bii'adii iyo degaankii uu afkeedii iyo dhaqankeedii iyo kaljarkeedii yaqaanay kasoo hijrooday, xaalad nafsi ah oo qaxootinimo ah galay, dad uusan ku dhaqan ahayn diin u yimid, si kastoo nolosha u wanaagsan tahay, si kastoo laguu soo dhaweeyo, ixsaanka ugu sameeyaan, haddana duruuftaas naftigeedabaa dhibaatadeeda leh. Iyadoo sida ay tahay, haddii haddana aad hal waalid ku noqoto ama caruur badan aad ku haysato.
Line baan yar qabanayna, raalli ahow, hadh waa sii wadi doontaa. Haye, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum, ka go'ay.
Go'ay qofkaas waan
Marka in marka horeba labada waalid hadday duruufta u saamaxaysaan ay soo raacaan, hadday soo kala harayaanna macnaha ay duruufta keento in midkood hara midkoodna uu joogana, hadda Allah yuciinakaan leenahay, Ilaahay ha ku kaalmeeyo. Laakiin calaqali qorshaha ilmaha aad nambarka ilmaha aad dhalaysa isaad u kala fogeynayso wax ku darso oo wax ka bedel, oo ha ka dhigin sidii inaad dhulkaadii joogtay oo kale ama ilmihii dabada isu gelinin. Maxaa yeele hadhow waxay u baahnaan doonaan mararka qaarkood xagga markii la joogo waxaa loo fekerayay dharka marashada carruurta, dharkay xiran lahaayeen iyo cunaday cun lahaayeen keliya in laga fekero. Laakiin iskool kale midkii dowladda siinaysay, dugsiga macalinka dugsiga ka wakiil, waalidka inuusan diin barin baa laga yaabaa. Halkan adaa lagaa rabaa wixii society-gu qaban lahaa iyo wixii waalidku qaban lahaa iyo wixii bulshadu u qaban lahayd cunugan o dhan inaad u qabato. Meel weyn baa kugu soo baxsatay. Marka adiguna inaad isdhisto, ilmo nambarkooda aad resource u noqon karto ama aad baahi tiri kartana aad ku dadaasho.
Telefoonkan yar qabanaa Leenka telefoonka insha Allah. Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Ha walaal, magacaa?
Walaal, magacayga Nuura la yihahdaa.
Xageed naga soo wacaysaa, Nuura?
Birmingham.
Xageed naga soo wacaysaa?
Birmingham, Birmingham.
Birmingham, ha, okay. Barnaamijka mala socotay, Nuura?
Waa la socdahaa.
Haye, maxaad ku beeran lahayd ama aad weydiin lahayd?
Walaal, waxaan ku biiri lahaa gacanqaadka ilmaha yararka inteeba uu la eg yahay gacanqaadku? Mid wuu kala weyn yahay mase gacanqaad oo dhanaa laga soo horjeedaa? Ma weynin iyo yaraan iyo yacnaha ilmaha wax yar in xoogaa lagu cabsigeliyo ayaa ku jirta meesha, mase in gacanqaad oo dhanaa laga soo horjeedaa? Taas su'aashaasaan qabaa inaan wiilka aan weydiiyaa.
Ha, may aad ba u mahadsan tahay. Marka waa mahadsan tahay, waa lagu jawaabi doonaa insha Allah, nagala socoto. Haye, tii noo dhamaystir karta hadda aad soo gabagabay.
Marka waxaan ka waday haddiiba hooyadii ay timaado oo intii hore carruur haysatay ku xiran tahay, waxba lagama wixii hadda lagu jiro waxba lagama bedeli karo. Marka Ilaahay kula garab qabtaan leenahay, Ilaahay haddii wadaadka uu ku imaan karo Allah kuu fida kuu kaalmeeyo. Laakiin guud ahaan kuwa hadda xaaladoodu wax ka qaban kara ama ka fekeri kara, kuwa soo socdana inay ka fekeraan halkan inaysan sahlanayn barbaarinta ilmaha qaab islaamka iyo wanaagga aad rabto waafaqsan inaysan sahlanayn. Bii'adu meelo badan ay kugu saacidaysa, laakiin meelo badan ay kaaga duwan tahay oo culays kaaga imanayo. Halkan ilmuhu waxay u baahan yihiin inaysan dhar iyo cunid kaliya ahayn. Ilmo amar lagu soo rogo oo anaa iriye raac la yidhaahda ma ah. Waa ilmo iskoolka marka ay joogaan waay iyo maxaa loo yiri, sababta ka dambeysa maxay tahay, qaabka loo barbaaranaya waxay tahay in isagoo yar haddana qof weyn ahaan loo qadariyo, ra'yigiisa wax ka dhiibto, taladii wax ku yeesho. Marka dood fara badan iyo niqaash iyo qancin u baahan yahay. Ilmihii waxay u baahan yihiin cayaarin fara badan la cayaarsiiya u baahan yihiin, sheekeyn fara badan oo dhaqankii looga sheekay u baahan yihiin, waxyaalo fara badan oo cunno iyo cabid ahayn ilmihii kaaga baahan yihiin. Marka waalidka hal cunug korinaya, ka labo korinaya, ka saddex korinaya, waqtiyada fara badan iyo juhdiga iyo dadaalka iyo waxay uga baahan yihiin aad u badnaanaya marka ilmaha tiradooda ay badato. Marka inaad inta aad adigu waalidkuna isku awood maaha xagga aqoonta iyo dulqaadka ilmaha iyo barbaarintooda, isku tabar iyo awood lama. Waalid baan xamili karin madax xanuun fara badan. Marka adigu tabartaada oo ka warqaba inaad ilmahaada kala fogeyso, tiradoodana aad yaraysato, intii aad ka bixi karto oo si sax u barbaarin karto aad xoogga saarto, intii aad number aadan kontrooli karin ay kugu noqon lahaayeen in badan aysan gacantaada ka bixin.
Tan mid gabadhan oo hadda Nuura, dadka qaarkii waxay ma taqaannaa aan ognahay wasa qaabka wax loo tarbiyeeyo waxaa ka mid ah garaaca oo meelaha qaarkood bii'ada qaarkood ka soconaysa. Marka ilmihii halkan bii'adu ma bedeleysaa wasaaisha wasaa'il meel ka jirta meel kale macnaha kama soconayso, ma dhici kartaa oo garaac uu ka mid yahay?
Dabcan horta garaaca wixii loogu baahdaa meesha ku jira iyadoon la garaacin haddii la heli karo cunuga in saxa loo barbaariyo, markaa sabab garaac loogu degdega ma leh. Nabiga caleyhi salaatu salaamna dee dhaqankiisa markaad fiiriso waxaa la yidhi gacanqaad kuma jirin sidii isaga wuxuu barbaariyey. Ummaduhuna way ku kala aragti duwan yihiin. Wadamada qaarkood waxay arkaan gacanqaadka aan xanafta weyn lahayn inay dhibaato aysan lahayn, waalidka hadduu ilmihii jecel yahay u yara gacan qaado inaysan dhibaato lahayn. Wadamada qaarkood agtoodana waxay ka tahay arrin illegal oo sharci ahayn. Haddaanan khaldanayn dalkan aan joogno agtiisa waxay ka tahay arrin aan sharciga waafaqsanayn. Oo waalidka haddii ilmihiisa u gacan qaado, gacanqaad weliba ay wax ka muuqan karaan jirkiisa lagu arko, in ilmihiiba lagala wareegaa dhici karta ama loo qaato inuu abusive ama dhibaato ku maarata u geeyey. Waana wax ay suurtoodo la arkay ilmo fara badan oo sidii loo jirdilayay, kubad loogu cayaarayay, society-guna isku si ula dhaqmaya, ama muslim ama anaga muslim anu dhaqan ka duwanaa lama fiirinayaan. Cunugii yaraaye baby P ay u bixiyeen oo kale dhibaatada ku dhacday sidii kubad loogu cayaaray mardhib badan loo geysanayay. Marka ilmihii naftigoodii inaan xadgudub badan ku dhicin oo waalid isagaba violent ama gacan ka hadalkiisii waxbaan barbaarinayaa leh aysan intuu wax barbaari islahaa aysan gacanta ka bixin. Dilka naftigiisa waxaa la ogyahay inta dagaal waxay Soomaalidu tirahdaa intuu guulguul kaaga gooyo gelid kaagama gooyo. Ilmaha naftigooda marka inay intay ka cabsanayaan ciqaabka ugu adageed hayso intay ka cabsanayaan ayaa roon, laakiin waxaad ku degdegto ka bilow hadduu noqdo marka dambe heer uu dilka naftiisa ka cabsan waayo Ama gacantaadii ka bax ama gurigiiba iskaga cararo ayay noqonaysaa. Waana wax suurtagal cunug inuu guriga ka cararo marka, ama uu kugu dacweeyey arrintaas aad samaynayso. Marka wax kaaga dareeya inaadan ku kicin aad iyo aad ay muhiim u tahay, aadna ka fikirta qaab kaloo marka aan gacan ka hadlayn wax u barbaarin karto.
Aad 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 ba aad baa u mahadsan tahay. Barnaamijka gabagaba adoo soo koobaya, macnaha su-aasha ugu dambeysa, waxaad arkaysaa dhaqamo badan oo masalan wadamadan ka jira oo wadankeena aan ka jirin, Soomaaliya dadku ay ka yimaadeen. Masalan markaa wadankeena fiiriso, ilmaha waalidku qaab buu ula dhaqmaa oo dadka waaweyn meelay joogaan ma yimaado, naga tag baa laleeyahay, ord cunug bax, meelihiisaas ordayaa. Hadduu adeego wax sameeyana intuu keeno buu iska baxaa. Hadda halkan aan joogno waxaa arkaysaa cunugii oo ku nool bii'adan hadda masalan qofku markuu wax keenaba oo mahadsantaa la dhahaya, cunugii ayeydii iyo awowgii buu u keenayaa wax inta isoo qaba dhahan. Marka dhaqankii bay wataan, cunugu markuu u keeno ma dhahayaan waa mahadsan tahay, isagana uu taagan yahay, wuxuu sugayaa in la dhaho waa mahadsan tahay. Hadhow cuqdad buu qaadaya cunugu, wuxuu leeyahay maxaa la ii dhihi waayey? Seed is oran kartaa waalidiinta adoo soo koobaya way kula falgeli karaan macnaha
Wallahi waxay la tahay waxyaalaha horta iijaabi ay ka mid tahay dhaqanka halkan ugu nimid oo qofka marka wax la weydiisanayo min fadlak in la yidhahdo fadlan waxaas ii samee. Luqadda nin kastaysan naga ahayn qalqalil adeeg ama laga yaabo inay reebaadinimada ku leedahay maba la socoto low samaxta iyo min fadlika iyo please iyo lama socotee, iyadoo amar oo qalinkaa isii, biyo isii ayaa ku jirta. Marka horta in ayaa nafteeda wax lagu daro oo ma isiin kartaa iyo fadlan ii yeel iyo lagu daro waa loo baahan yahay. Qofka hadduu wax kuu sameeyana, xadiis buu ahaan jeclahay, man laa yashkuri innaasa laa yashkuri illah, qofkaan dadku mahadnaqin ilahay uma mahadnaqo. Caruurta keliya maahana, dhaqankeena waalidka dadka waaweyn ku jirtaa naftigiisa. Qofka haddii wax loo sameeyo laa shukr cala alwaajib inuu qaataa laga yaabaa. Qof dhibaataysan amaad qaraabatiin ama eheltiin $200 iisoo dirku yiraa, markaa u dirtana uusan waa mahadsantaa kusoo dhihin ama uusan kugu soo celinin ama uu ku yidhaha waxaas lacag maaha indhaha kaaga soo tuuro, hadduuba ku weydiistay intii aad tusaysan tanku ku yiraahda ahayd. Marka arrintaasi aad iyo aad ay muhiim u tahay, annaga waaweynayna naga maqan tahay in si ixtiraam iyo bolaydnimo ku jirto wax lasu weydiisto, qofkii wanaag kuu sameeyana loo mahadnaqo. Ilmahanu marka innaga dhaqankeena ka arkaan bay qaadan doonaan kolley, laakiin bii'adaaba ku saacidaysay ka qaateen iyaduna. Marka inaan sidaas u fahamno weyn waa arrin aada u weyn. Ilmaha intay yar yihiin in lagu qadariyo ixtiraam iyo qadarin in loo muujiyo, si kastoo caruur yahay in loo muujiyo. Nabiga caleyhi salaatu salaamna bay ka muuqato siirada, waxaa la sheegaa isagoo dad u joogaanoo biyo siinaya, qof 10 jir agtiisa ugu soo u taagay. Markaas wuxuu yidhi ma u ogashahay qofka inaan siiyo mase adiga midigtu waxay xaq u leh? Aniga anaa qaadanay uu yidhi. Waa siiyey koobkiisu cabay, kadib uu kuwa kale siiyey. Laguma canaanan maxaad xaqaada u qaadatay, lamana dhihin maxaa dadka weyn u ixtiraami weysay. Marka hadduu garto inuu qof ka fadilana waa in la siiyo, haddii kalena sidiisa lagu qadariyo. Marka ma aha bii'adan waxyaalo fara badan oo wanaagsan bay leedahay inaan ka qaadano, waxyaalo badan oo inagaga duwan yihiin ama aan u aragnay inay qalad tahay jirtana iyadana marka inaan si wanaagsan uga leexana laga maarmaana.
iska ilaalin. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Cabdishakuur oo maanta barnaamijkeena insha Allahu tarbiyadeena inoo falanqeynayay. Aad buu u mahadsan yahay. Waxaa kaloo mahad ballaaran aan u celinaynaa farsamo yaqaanada barnaamijkan shareecada iyo bulshada, Saciid Fadhaaye iyo Cabdulaahi Yaafarne iyo dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee na daawanhaya, kuwana soo wacay iyo kuwana soo wicin, iyo bahda Somali Channel. Intaan kaa kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, waa Maxamed Sheekh Aadan Odile. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.